Madashan qiimaha badan ay isku yimaadeen labeentii iyo haldoorkii ummadda Somaliland, madaxdii xisbiga Waddani, waa salaamantihiin dhammaantiinba. Khayr iyo wanaag baa idin rajaynaya insha Allah. Aan ugu horreysiiyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xildhibaan Cabdirashiid, wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yare, wasiir hore Cabdalle, Xildhibaan Xeeldheere oo ah wasla dahaba ku jirta golaha baarlamaanka Somaliland, Ramaax iyo odayaasha qiimaha badanle, waa salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Qodobka koowaad, aniga farxad gaara bay ii tahay dalladda Talasame in caawa halkan shahaadada lagu guddoonsiiyo. Magaciinu waa Talasame, gobolkiinu waa Berbera. Waxaa xisbiga aa ku muujiseen cududiinnii iyo sharaftiinniiba, sababtoo ah waxaynu u baahanay dhallinyaro iyo haween mutadawiciina oo qaada fariimaha xisbiga oo gaadhsiiya albaab walba iyo guri walba. Sidii halkan laga sheegay, waxaad tihiin halbowlaha xisbiga Waddani, waxaana tihiin lafdhabarta xisbiga Waddani, waxaana tihiin dadka guusha xisbiga Waddani u horseedi doona. Muuse oo Berbere caawa waa taa labeenteedii, waa kaa haldoorkeedii. Idanka Ilaahay mabaadida xisbiga Waddani baynu ku dooran doonaa, waxaanay Somaliland ka bixi doontaa baahiyaha aasaasiga ee haysta. Dhammaan Somaliland waa isku baahi, laakiin gobolka Saaxil oo ah halbowlaha Somaliland muu helin daryeelkeedii, muu helin dowladnimadiisii, muu helin dad u damqan lahaa. Waxaan rajaynaynaa in madaxda xisbiga Waddani iyo musharaxba noqon doonaan dadka haga Somaliland ee u cadaalad sameeya. Aniga reer Saaxil waa abtiyaashay, sharaf bay ii tahay inaan ka soo muuqdo oo raggaa qiimaha badan halkaa fadhiya inaan caawa halkan soo istaago. Hooyada waa Cibaade Maxamed Cabdilaahi Gaxnuug, ayeedana waa Cambaro Nuur Jaamac. Waxaan ahay nin laandheeraa oo reer Berber ay dhaleen. Waxaan rajaynaya insha Allah inaynu heli doono dowlad wanaagsan, inaynu heli doono hogaamiye wanaagsan oo musharaxeenna xisbiga Waddani ah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa qaadi doontaan fariimaha xisbiga, waxaa gaadhsiin doontaan guri walba. Waxaynu u baahannahay Berbere inaynu ka helno, sidii guddoomiyaha uu sheegayey Axmed, inaynu helno ilaa 2000 oo mutadawiciina oo gobolka Saaxil ka shaqeeya oo fariimaha xisbiga qaada oo guri walba geeya. Maalin meel walba hooyaa ku dayacan, ilmaha ku dayacan, wuxuu waayey dowlad wanaagsan, wuxuu waayey cid u damqata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigoo kooban daraaddeed. Waad salaamiya dhammaantiin.